Saddexaad ee soo gelayay hu waayo calaamatu su-aal. Markii hore Kulmiyu ahaa, laakiin asqadii ku dhacday ee inanka inuu cidlo fadhiistay, sabaystoo kala hadlay, dawakhaadii xaafadda ku dhacday, guddi baastadii Subeer Awal oo iyaduna jaadi ka luntay, dadkii oo kala yaacay, dee Kulmiye have zero chance xisbinimo. Shalay madaxnimaynu ka hadlaynay, laakiin saaka inuu inanka ahin guddoomiye sii ahaado waa zero chance. Anyone dadaalkeeda la yimaadaa wuxuu buuxin karaa booska saddexaad ee xisbinimada. Booska saddexaad maxaana burburiyey? Waxaa burburiyey hadallada kala khalkhalka, kala nooca ee shacbiyadda, iyadoo 19 habeen ay harsantay. War ma shacab baynu nahay? War ma Hillaac baynu nahay? War ma Horseed baynu nahay? War ma Kulmiyaynu niyeyna Kaahin? Xafiisyadii Kulmiya looga dabaaldegaya, codkiina waa la qaybinaya. Markaa ma shaydaan baa u codaynaya Kulmiye? Xisbiga Kulmiye inuu xisbi saddexaad ahaado, ma shaydaan baa u codaynaya? Barina lagama rabo, Booramana lagama rabo. Ma jin baa u codaynaya mise shaydaan? Who yaa u codaynaya? Taageerayaasha laga rabay waxay ahayd uu ku mitidaya Soomaali Subeer Awal walaacado weyna soo weerar islaa ku kici. Halka kale haddana tsunami kaga kiciyey sabayste, halka kale tsunami kale kaga kacay. Halka horena haddana waxa fadhiyay nin horeo shacab laydhaa, oo isaguna Sacad Muuse oo xisbiga Shacabka laydhaa, ururka Shacabka laydhaa, xisbi doonaya oo jufadiisii reerkiisii inbuu kaxaysanaya. Haddana waxaa jira saadadii iyo Qurayshtii beelweynta Subeer Awal iyo saxdii oo kasoo horjeeda guddi baasto, oo iyaduna labada codba xisbiga Wadaniga qayb kaahina waa jirtaa. Xaafadda Koodbursaan xalay idiin tilmaamayay 21 xafiis oo Kaaha ka furan, halka lix xafiis oo Kulmiye ka furanyay. Haddaba maqlaysaa, 21 ka ahaa versus oo kasoo horjeeda oo opposite ku ah lix xafiis oo Kulmiya. Yaa ku badan markaa Koodbuur? Kaah iyo Kulmiye. Kaah baa lead garaynaysa. Wadanina hadalkiisa iska daa, waa fact. Soo tiriya. Caaqil, maxaa beenta kuu kalifay dha? Nin weyn baato, 7 sano soo horfadhiyey oo ummadan caaqil u ahe, maxaa beenta kuu kalifay dhaha? Gaari kaxaysta, shidaal ku shubta, weliba shidaalkan anigay soo weydiiya. Soo tiriya xafiisyada Kaah iyo kuwa Kulmiye Koodbuurkeebaa badan. Kulmiye markaa waa haada xaqullah xaqu daa'imullah, waa ayaan ba ayaan, nin aroosanaya, nina iilgelaya. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Waa ayaanba ayaan, nin aroosanaya, nina iilgelaya. Ina lillahi wa inna raajicuun. Markaa xisbiga Wadani number one codadka xisbinimo isagaa leh, number one codadka madaxtinimona isagaa leh. Xisbiga Kaah xisbinimo isagaa number two ya. Somaliland saaka majoritygeeduna waxay ka midaysan tahay cid waliba Ciro. Beel aan Ciro number one gelin ma jiro. Guddida Subeera wale saxdaa waxay tiri Ciro, guddida Arab waxay tiri Ciro, guddida Habar Jecla waxay tiri Ciro, guddida Garxajis waxay tiri Ciro, guddida Gadabuursi waxay tiri Ciro, guddida Ciise waxay tiri Ciro, guddida Gabooye waxay tiri Ciro, guddida Ayuub waxay tiri Ciro, Akishe, Madigaan, Gahayle iyo Gurgure iyo Carabti. Marka farna ma jaro, Ciro waa laga midaysay. Muttafaqun caleyh xadiiskaasi weeye, muttafaqun calayhi weeye. Wuxuuna noqonayaa madaxweynuhu codka badnaa. Tii aynu ka doodayna ururay ahayd, ururada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ina Kaahinow, kaala iska hurda, kaala Burcaa lagu yidhi cod ka doon. Hargeysana Muuse Biixi suldaankiisii baa ku yidhi codkiisii qaybiya. Siduu ninkuu dirsadaa adiga iyo Xinif, iyada oo lagu yidhi orod carruurtii raashinu doon, intii u taallayna riyaha loo qaybinayo? Bal caqliyaddaa idinku isweydiiya. Xisbiga Kulmiye dadku waa yabale, waa adigoo kale dadkaad ku sheegaysaa. Who is stupid? Yaa stupid ah? Gaalada waxay tirahdaa, "Don't insult my intelligence." Waar hacaayin caqliyadayda iyo maskaxdayda iyo garaadkayga. Ina Muraad Xinif iyo ina Riyo Raac waxaa loo diray inay Habar Jeclo cod ka keenaan. Yaa diray oo u suldaanaa? Sabayste iyo Samaale kooxdooda ayay dhowrdo beeshiina cod ka keenaa. Haddaa maqlaysaa, intii ay Hargeysa kaga sii tegeenna waxaa la yidhi waa qaybis. Wata mar xabaal taallaa. Hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah.
Canabi nin doono timir xabaal taalla. Maxaa markaa laba ciyaala oo habeenna ka casheeya, habeenna ka soo baxa ku kalifaya in Riya Raac iyo miskiinkiina Kahin isagoo da-dana loo dabaqinaya? Maxaa loo daadaaminaya? Maxaa loo daalinayaa ee loo daandaaminaya ee loo dabaqinaya? Dadku waa inuu macnaawi noqdo. Xisbigu markaa wuu jabayaa, wadadii Udub buu qaadayaa, macnaawina meesha kuma jiro. Asqadiibu qof waliba meel qabsaday. Qiyaamaha dadku way iswaayayaan baa layidhi. Qiyaamihii Kulmiyaa dhacay, gabadhii uurka lahayd iyo ridii iyo aabbihii iyo ilmihii iyo xisbigii iyo wasiiradii waa la iswaayey. Iswaa baa dhacay, asqo jaawareer baa dhacay. Dadkuna markuu jaawareer dhaco ee leadershipku burburo oo xisbigu baaba'ayo, uu jahada ka baxayo, kullu waaxid calaa ikhtiyaarihu, kullu waaxid calaa ikhtiyaarihu. Intaasi waa falanqayntii xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Wadanina wuu soo baxaya, xisbiga Kaahna wuu soo baxaya. Hadda soo maydaan fahmin, labada beelood ee 260-ka cod iyo 370-ka cod labadaba xisbinimay ka dhigayaan. Nimanku xisbinimo ku tartami mayaan. Haddaa maqlaysaan, goolaaftanka socdaa waa mustaqbalka. Goolaaftanka isbahaysiga dhexdiisa ka socdaa waa in the future. Saaxadda siyaasadeed aan idin soxo. Wake up, my friend. Haddaa maqlaysaan, labada nin Habar Jecle tartamaya, Habar Jecle dhexdoodii shirarka Garaadaga ee dambe ayay khayraadu ka socotaa. Maaha fawd, maaha sidaa number 2, number 9, maaha Kaah, maaha calan, maaha casaan, waa saax siyaasiyiin. Waa filimkeenii oo kale, Gaboose, hebel, ka kale, ka kale, ka kale, waa saaxadda siyaasadeed. Marka wake up and smell the coffee, jaale. Kaco, kafayga uri. Good morning. Wadani uu soo baxaya. Caaqilkii Wadani baan ahay. Haddaa maqlaysaan, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha, ama ha qosla ama iyo qosli, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha halkaas xisbiga Wadani. Doctor Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wax halkaa ku dhex jira oo ruwaayada iyo maamaraada iyo naanaayi ma jiro oo beeshaan caaqilka ka ahay ku hara. Soo hadda halkaa maydaan fahmin, waanu daacad hadalnay, waanu daacad soconay. Cid lagu khiyaamiyey ma jirto, cid lagu daba fadhiistay ma jirto. Wax go-aan xaafadan ka go-a oo halkaa lagaga noqon karaa maba jirto. Booskii ugu wanaagsanaa baanu istaagnay. Xisbi Xirsi waanu ku wareejinay, xisbi gacantaa laga saaray, xafiisadii wata, qaadhaankii beesha qaadhaanka bixisaa waa Garxajis 95%. Membershipka, qaadhaanka, lacagta, dhimashada, dhaawaca, qalalaasaha, fawdada 13-kaa sano ayaa nidhi cid kale kuma xurmayneen, Xirsow naga hoo. Waa u dhiibnay. Munaafiqiin ma nihin iyo mu'aamaradiistayaal. Gacantaanu ka saarno, waxaan cid kale kuma xurmayneen ee naga hoo. Haddaa fahanteen, iyadoo weliba waqtigaa Muniiro quraatii socday inan Axmed Faaraxi aan nidhi haddana Xirsow hoo warcad. Haddaa maqlaysaa, saakana waxaan leeyahay xisbigii, guddoomiyaha xisbiga Wadani 21-ka Noofembar waa lagu dhawaaqaya, waana guddoomiye, odayguna waa madaxweyne. Taana afkaygana caaqilnimadan kaga ballan qaaday oo ay ku dhacaysaa from Ceerigaabo to Hargeysa. Saaxadda loolanka Garxajis dhexdiisa iyo Habar Jeclo dhexdiisa shuuni daakhili baa laydhaha, nobody can enter. Waxay u taallaa guddida beelweynta Habar Jeclo. Shirarkaasunba idin sugaysaan beesha Habar Jeclo. Loolanka saaxadda siyaasadeed iyo isbahaysiga dhex socdaana waa futureka, maaha 21-ka Noofembar doorashadan dhacaysa maaha. Soo intaana maan idinku odhan wake up and smell the coffee oo mustaqbal oo future long term wax laga hadlaya. Star Warka socdaa wuxuu ahaa long term, after 5 years ka bacdi, 5 sano ka bacdi. Haddoo maqlaysaa, marka qolooyinkiina le xisbigeena lagu tegaya, guddoomiyaha lagu tegaya, xisbiguu soo baxayaa, number 9 baana loo codaynaya. Ma xisbigaasa waa intaa. Qolooyinkeena le muxuu ahaayey, kaa miyay soo baxaysa? Haa, say soo baxay shir dhan Ceelafweyn baa tiri way soo baxaysaa. Ma inagaa dadka soo saarnaa? Shirkii Ceelafweyn baa ku yidhi Kaah way soo baxaysaa.
Taa markaa Habar Jeclana uma taa, Garxajisna uma taallo, Arabna uma taallo, Habar Awalna uma taallo, Gadabuursina uma taallo, Akishe, Madigaan iyo Gahayle dooda inay kaba hadlaan maaha. Kaa waxay ku darsanayaan una ku darsadaan, annaguna waxay aan ku darsan karno maa ku darsanaynaa. Haddaa maqlaysaa, waana igu waajibo anigaa leh Hargeysa waan qaybaan kaga daro, waan ugu daraya anoo og weliba reerkii labada xisbi la soo baxay UCID iyo Wadani inaanu nay oo laba soo saari karnaa ayaan leeyahay. Hargeysaanu ka kabaynaa Xaashi, waa loogu daraya, laba xisbay noqonayaan. Maxaa Xaashi loogu darayaa? De waxaan Xaashi ugu daraynaa horta kow, shir Ceelaf weynaa soo baxay. Haddoo maqlaysaa, ina Suldaan Guulyada, suldaanka Xirsiyana wuxuu yidhi kaaha soo baxdo, oo markaa qodobada Ceelaf weyna waana qabanaya. Hadda halkaana u fahan, marka inankaasi inuu dhaco de waa nagu ceeb. Markaa shirkii Ceel Afweyn wuxuu ahaa Cirana ha soo baxo, Wadani iyo Kaahna xisbinimaha kusoo baxaan iyo madaxweynenimo, saddexda nidhibaha soo baxaan. Intii isbahaysatayba qof waliba ha qoslo. Qodobkaas maydaan fahmin. Dee isbahaysigu intaasun buu ahaa. Marka waa adkaynaynaa oo waa fadhiyaynaa. Landheeraha Xirsina mustaqbalkii futurekunbuu ka yara hadlayaa. Taasna dee waayaha iyo waqtigii Ilaahin baa tilmaami doonaa. Nina calafkii loo qoray kolley seegi maayo, kimis waa la qutaa. Qof waliba nasiibkiisa iyo jaaniskiisu buu dee saaxadda siyaasadeed ku jira. Gaboosaa soo cararay annaga, Faysal Cali Waraabaa soo cararay, Waran Caddaa soo cararay, Daamur baa soo cararay, Ina Mahdi Buubaabaa soo cararay, haddana Cirraa madaxweyne noqday. Nina calafkii loo qoray kolley seegi maaye, kimis waa la qutaa. Wax kaloon taa ka odhan karaa ma jirto oo dee khibradaha dalka way kasoo dhacday. Muuse Biixi iyo Biixi Yoonis iyo Samaano iyo sagaalkana shaaniyo ay gurteen, haddana daydagaasaa dalka fuulay. Nina calafkii loo qoray kolley seegi maayo. Halkaasna doodi kuma xidhnay, soo ma arkaysaan? De waxyaalaha inaan xakamayn karin baa jiro, waayaha iyo waqtigu iska wataan oo Ilaah dee waqtigeedu wato, oo dee duruufaha saaxadda siyaasadeed waxna waa rabaani, dee Ilaahayna sababuu samaynayaa. Soo haddaa qodobkaana maydaan fahmin, wax la qariyana qurun baa ku jira. Midnimada beelweynta Garxajis baana ka qiimo badan Faysal Cali Waraabe, Gaboose, Ina Mahdi Buubaa, Daamur, Ciro iyo Faysal. Intaba garxajisnimada ka qaalisan, G36-nimada ka qaalisan kursiga ina Ciro. Ninka ugu codka badan la weeye Somaliland saaka waa madaxweynaha 19-ka habeen u qaalisantay. Kelmadda Garxajis la yidhaahbaa kursigiisa, siyaasadiisa iyo xisbigiisa waa ka qiimo badan, waayo isaga tiisu waa 5 sano, taayaduna waa dhalasho iyo walaalnimo iyo wadajir iyo midnimo. Dad duruufaha, abaaraha, dagaalada, colaadaha, siyaasadaha, nolosha, waxistarka isku berbertaagan baa garxajisnimada nooga qaalisan Somaliland, xisbinimadeeda, qarannimadeeda, jamhuuriyadeeda iyo dadkeeda. Soomaaliya way tagtay, Turkishku way tegay, we don't know waayo wuxuu wada inay Somalilandna tegi doonto, laakiin garxajisnimadu waa bloodline, waa DNA, waa A plus iyo B plus iyo T plus iyo G36 plus. Haddaa maqlaysaa talaaya haddaan idhahdana waa meesha quraata qori laga soo qaadanayo. Marka garxajisnimadu waa taa. Xisbiga haddaan caawa idhaa talaaya xisbiga Wadani, miyaa inta Wadani isku bahaysato dhan qoryihii soo qaadanaysaa oy difaacaysaa? May wey, inta Garxajisa Wadani ku jirto bay soo baxaysaa. Waay garxajisnimada muqadasa. Haddaan caawa Somaliland talaaya ka dhex idhaahdo, miya reer waliba ii soo baxaya? Biriishka haddaan maraya xataa abtiyaashaan talaaya idhahdo, waxay odhanayaan bal calaamad yar qabo. Haddaan Subeer Awaliyan mara, waxay odhanayaan isaaq isaaq ma taagnay, bal xafadiina ku yara horre talayda buuqa la dabo dawayntaa. Marka garxajisnimadu waa muqadas. Habar jeclanimadaana Xirsi iyo Kaah iyo Wadani iyo Asad iyo Saleebaan iyo Siiraanyo intaba ka qaalisan. Waa ta ay inanka shanta Habar Xabuusho, beelaha Habar Xabuusho oo dhani guri Gadar ugu wada jiraan, ee Griiga ugu wada jiraan, ee ninka Maxamed Abakor inanka yare Cibraan kaga soo qaadayo airportka uu guriga soo seexinayo. Nin Habar Jeclaa baa wadaa airportka. Markuu sidaa uga soo doganaynayo Sambuuri waa la soo qaadaa, guriga loogu keenaa. Habar jeclanimada ka qaalisan. Xirsina uu iska tegaya, Xaashina uu tegaya, Siraayina uu tegaya, inaad Kaahina uu tegaya, Wadanina uu tegaya, Kakana uu tegaya. Habar xabuushanimada lagu aflaxay oo kudayasho midnayd oo ka qaalisan saaxadda siyaasadeed iyo loolan yar oo rag 5 sano ay fadhiyaan. Waana sababtii shirka Ceel Afweyn go-aanka lagu qaatay. Ma maqlay? Soo ma maqlaysaa? Marka aniga laftigeyguna garxisnimadaan ilaaliya. Garxisnimadu markaa waa inay han yeelato iyada lafteedu. Hankina maxay tahay?
I don't care magac la ydhaa Faysal. I don't care inuu Guuleed Suldaan yahay, kani Muse Cabdalle yahay, kani Muse Ismaaciil yahay, kani Reer Gabdoon yahay. We care maxaad wadataa, maxaad adigaa siyaasi salaankan kore maxaad wadataa? Somaliland ayaad ka wadataa? Waa intaa Habar Jeclo maxaad ka wadataa? Intaa Arab maxaad ka wadataa? Intaa Gadabursi maxaad ka wadataa? Intaa. Waar adna maxaad wadataa? Haye, buuri baan iminka soo kicinaya. Waar adna maxaad wadataa? Shambo Xayraan. Waar adna maxaad wadataa? Siisow iyo Sabaax yeela taray. Ha, eela taraygaa maanta reerku ku guuraya oo taayira waaweyn, waa sideed taayiroole, sideed taayir buu la yimi. Raashinka iyo reerka iyo caruurtana waxaa lagu rarayaa gaariga weyne siisowga iyo elatarayga. Kaana magaciisa Cirun baa la yidhi, 44 buu leeyihi. Do you think we love Ciro? Do you think inaanu Faysal necebnay, Ciro jecelnay, ina Mahdi Buubaa, Doctor Gaboose, Cali Jaamac, Cibaado, Caasha? Do you think inaanu ardaayadooda kala danaynayno? Do you think inaanu kala jeclaysanayno? Keen salaanka ku gaadhaynaa weeye. Cira waxba kama duwana Doctor Gaboose, Faysal Cali Xuseen iyo ka kale, siyaasad wanaag mooyaane. Sanduuqiiba wax kusoo gurta. Wuxuu ka duwanaadeena waxay noqotay 44 buu la yimi, xisbigiibuu markaba istaaray dharig, safka hore madaxtooyadu kadinka istaajiyey. Deetana markaa annagii beeshayadii hankeedii siyaasadeed xaajigaan ka dhex aragnay, waxaanu nidhi warkana inoogu dhow, and that's fact oo xaqiiq weeye. Haddoo maqlaysaa, Garxajisnimadaana ka qaalisan Doctor Cabdiraxmaan iyo Wadani iyo siyaasadda. Waa waxna waa sunne, waxna waa faral. Garxajisnimadu waa faral, siyaasadda beeshuna waa sunne. Qofka laba salaadood oo sunnaa tukada, ku salliya Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, khayru khalqullaahi, dee siyaado dheeraada loo kordhinaya. Siyaadada iyo dheeraadkana ku soconay waa madaxtooyada. Markaa siyaasadaydu waa taa, waa nihaayadda iyo kaba dambaysta caaqilka iyo go-aanadii meesha yaalay. Kaana Gacanlibaax baan kusoo gaadhnay. Markaa labada muxuu ahaaye wastaadkii guriga dhisi yaqaanaa ee talbiis ee dhag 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 ayaa dee la shaqo gelinaya. Wastaadkii salaadii subax ilaa salaadii casarna laba labana maraya. Dee hadeera yoomiyaa kugu socdaa, maalin walba $20 baad qaadanaysaa, haddana laba daamir aad isa saaraysaa, miyaa ku dul taagnaanaya? Lacag baa kugu socota iyo waqti. Marka ii daaya aan anigu labada labana dhiso oon gurigii bil lagu dhisayay sanad ku dhiso. No, no, my friend, no, that is how we should be. Waa saaxadda siyaasadeed qabta ay u fadhiisanayso ee ay u joogto ee aynu u daadahinayno aragtida saaxadda siyaasadeed. Reeraha go-aanada qaata ee taladoodu midaysantay, ee saaxadda siyaasadeed u fadhido, ee jihadoodu midaysantay baa guul gaadha, oo filosofigoodu qeexantay, oo ragga waxay ku kala saarayaan garanaya, oo garta kala naqaya, oo jihada maraya, oo midnimadooda ilaashanaya.